Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee min suurati Alanfaali ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: daalika kaas oo in la qabtay gacmahoodu waxay shaqaysteen lagu qabtay, bianna Allaha, bisababi anna Allaha, Ilaahay sababtiisa weeye, lam yaku, Ilaahay uusan ahaanin, muqayiran ku doorinaya, nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamahaa oo ugu nicmeeyey, calaa qowmin qowm korkii, xataa yugayiruu ilaa ay ka beddelaan, maa bianfusihim nafafyaalkooda maagii ahaaday. Wa anna Allaha, wa bianna Allaha ayuu ahaaday Ilaahay, samiicun alla maqal badan inuu yahay, caliimun ee aqoon badan. Ka da'bi aali Fircawna, da'buhum dhaqankooda iyo caadadooda, ka da'bi aali Fircawna, Fircawn maxaan ku aalkiisa dhaqankiisii waa la too, iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda ahaadeen, kadabuu way beeniyeen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisay beeniyeen, fa ahlaknaahum waanu halaajinnay, waxaan ku halaajinnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababtood. Wa aqraqnaa waan maashaynay, aala Fircawna, Fircawn aalkiisoo biyo ayaan ku maashaynay oon ku baabi'innay. Wa kullun mid kastana, wa kullun madkuuriina waay, maxaan ku dhammaan, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina kuwa dulmiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inna shara addawaabi, dhul socotada kuwa ugu sharta badan, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ugu sharta badan, alladiina waayay kuwii waay kafaruu gaaloobay, oo fahum ayagu laa yu'minuuna rumay maayaan. Alladiina waaye caahadta aad la ballantay, minhum ayaga, soo ma arkaysid, uma yanquduuna way burinayaan, cahdahum ballantooday burinayaan, fii kulli maratin wakhti kasta, wahum ayaguna walxaal ay burinayaan, hum ayagu laa yattaquuna Ilaahay inay ka baqayn ciqaabkiisa adduunya aakhiraba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faimaa tadkhafannahum, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, faimaa tadkhafannahum, haddii aad hesho gaaladaas oo ballanta burinayaan oo gaaloobay, filxarbi haddaad ku hesho ood ka guulaysato, fasharrid kala cayri, bihim bisababihim ayaga sababtooda, man ku kala cayri, khalfahum gadaashooda ahaaday, lacallahum yadakaruuna waxay mudan yihiin inay waansamaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waimaa takhaafanna, haddii aad ka baqdo, min qowmin xaalow ka ahaada, khiyaanatan haddaad ka baqdo, fanbid tuur, ilayhim ayaga oo ballanta u tuur waay, ilayhim ayaga u tuur, calaa sawaa'in xaalaad tihiin kuwa siman oo ballanta in la buriya ku siman, ayaguna og ee adiguna aad og tahay in maxaa yeelay cillo, ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla, alkhaa'iniina kuwa khiyaano oo ballanta buriya ma jecla. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaa yaxsabanna aladiina kuwii yaysan malaynin, kafaruu gaaloobay, sabaquu inay dhaqeen oo Ilaahay ka fakadeen yaysan u malaynin, cillo innahum ayagu laa yucjizuuna Ilaahay ma cajzi gelin karaan, ka faka ma karaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waacidduu diyaargareeya, lahum gaalada, lixarbihim waa dagaalkooda u diyaargareeya, mastadactum waxaad awoodaan oo min quwatin ah, wa min ribaadilkhayli fardaha xidhitaankooda ah, turhibuuna xaalaad baqdin gelinaysaan, bihi maagaas, caduwallaahi aa ku baqdin gelinaysaan, iyo wa caduwakum cadowgiina, wa aakhariina kuwa kale, iyo wa aakhariina kuwa kale oo min duunihim sukadooda ahaaday, laa taclamuunahum idinku ma ogidina, Allaahu Ilaahay aclamuhum og. Wamaa tunfiquu, wamaakii tunfiquu aad bixisaan, min shayin xaal uu ahaaday, fii sabiililah aad ku bixisaan, yuwafa oofiyey, ilaykum idinka xaggiina, walxaalaa laydin oofinayaa, antum idinka laa tudlamuuna aan laydin dulminaynin. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wain janaxuu hadday leexdaan, lisalmi maxaan ku yidhaha heshiisii sulx hadday u leexdaan, fajnax laha u leexa adiguna oo u iilo, watawakal cala Allah Ilaahay dushiina tala saaro. Soo ma arkaysid, innahu Allah huwa Allah assamiicu alla maqal badan waay, alcaliimu ee aqoon badan. Aayaadkaanu waxay daba socdaan aayaadkii hore. Marka Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa waxaa ka mida qoom hadduu nicmo siiyo, nicmadaas Ilaahay kama bedelo ilaa ay iyagu beddelaan oo meeshii shukrigii ay la imaanayeen kufri ku beddelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo. Ilaahay sunnadiisu saas waaye. Maxaa yeelay samiicna waa yahay, caliimna waa yahay. Nicmada haddii iyagu beddelaan, maxaan ku iradaa, ayay beddelmaysaa, niqmo iyo isku beddeli cadaab. Soo ma arkaysa? Aayadahanu marka waa tahdiid iyo waciid iyo indaaray isugu jiraan oo loo digayo nimankii Quraysheed.
Ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam arkay oo la maxaan ku irahdaa la soo koray oo koritaankiisa u goobjoog u ahaayeen oo risaaladiisa goobjoog u ahaayeen ee yaqiiniyey rasuul Ilaahi inuu yahay, haddana ku gaaloobay. Way ku gaaloobeen sida Fircawn Nabiyullaahi Muusa oo u yaqiinshay oo maxaan ku irahdaa u ogaaday maxaan ku irahdaa inuu rasuul yahay, kabacdii u beeniyey, kabacdii u beeniyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kufaaru Qurayshay, rasuulka Nabi Moxamed rususha ka horreysa uu la mid yahay, idinkuna qoomkii loo soo diri jiray rususha ayaad la mid tihiin. Haddii aad marka aad rumay weysaan ood cinaadka iyo diriirta iyo maxaan ku diinka Ilaahay iyo waddada aad reebaysaan aad ka joogi weysaan, sunnadii Ilaahay sidii ay ku socon jirtay ayay ku soconaysaa, waana laidin marsiinaya. Saas waa indaar. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: daalika kaas ciqaabkaas lagu qabta nimankaas bimaa qadamad aydiikum aa soo horraysa soo maa fa akhadahum Allahu bidunuubihim. Daalika ciqaabkaas oo nimankaas ku dhacay muxuu ugu dhaciyey? Ilaan 70-na waa laga dilay, 70-na maxaan ku waa la soo qafaalay, qaaraa noloshoodii iyo geeridoodii la weysan yahay, qaaraa maxaan ku radaa iyagoo koba la'aana ama ka tageen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: daalika kaas ciqaabkaas bianna Allaha, bisababi anna Allaha, Ilaahay sababtiisa weeye, lam yaku ousan ahaanin muqayiran ku dooriya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamaha calaa qowmin ugu nicme. Ilaahay ma dooriya subxaanahu wa tacaala. Nimankan kufaaru Quraysh nicmay haysteen soo ma, madaxtinimay haysteen, caraboo dhan bay u talinayeen. Carabu maxaan ku raha safri ma karin ayagoon hub iyo maxaan ku aan wadanin. Markay safraan maxaan ku raha tuuga ka dhici jirtay, waddooyinka u fadhi jirtay. Nimankan iyagoo hub haysan oo waxba haysan alla fiiraasaa le waa ahlu maxaan ku raha ahlu xaramka waay, Beytullahi alxaram dad ahlkiisi waay, yaan la taabanin. Tuugadaa dhehaysa de tuugada ma la taabanayo. Nicmay haysteen. Annaa jacalnaa xaraman aamina waytukhadafu nnaasu min xawlihim, soo markiis awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Nicmadii ay haysteen waxay ku bedeleen rasuulka Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam oo ka dhashay ayaga oo sharaf u ah inay rumeeyaan, ay garabkiisa istaagaan, ay diideen, way la dirireen, beledka Makay ka baxsheen, soo ma arkaysa, Makay ka bixiyeen. Asagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam saan intuu soo fiirshay oo yidhi: Makoy waa beledka laygu kaal jecel badan yahay, haddaan laga kaa bixin lahayna kaama tageen. Rasuulku iska calaacala, saxaabadu calaacalaya, maxaan ku yidhaha Abubakar iyo maxaan ku yidhahdaa ninka la yidhaha Bilaal iyo inta jira ku dhacday markay Madiina tageen, intuusan rasuulku u ducaynay calayhi salaatu wasalaam Madiina ousan xaram ka dhigin, soo ma arkaysa. Yani nimankaasu marka nicmadii ayay bedeleen, waay kufray ku bedeleen. Ilahay wuxuu leeyahay: daalika ciqaabkaas ku dhacay gaalada biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay sababtiisa weeye, lam yakun Ilaahay ousan ahaanin muqayiran ku dooriya nicmatan nicmo. Ilaahay nicmo ma dooriya nicmadaasoo ancamahaa. Waxay ku tusinayaan marka waa laga sifeeyey nicmadaasoo ancamahaa Ilaahay, nicmadu Ilahay xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacala. Marka horeba Ilaahaa siiyey, nicmo ay iska samaysteen ma ah. Nicmadaasoo ancamahaa Ilaahay qoomkaas ugu nicmeeyey, calaa qowmina ugu nicmeeye dheh, xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaan maa ayi ladiikii bianfusihim nafafyaalkood ahaa, nafafyaalkooda wixii aad Ilaahay ka bedelaan ayagu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyo. Hadday daa'imaanee shukri la yimaadiinna Ilahay waa u dhaafaa, sidii qowmu Yuunus, ahlu Naynawa, markay la yimaadeen oo Ilaahay rumeeyeen, ay nicmadii maxaan ku rahda ogaadeen loo galay, way rumeeyeen, markaasuu Ilaahay u daayay nicmadoodii, faraha uga qaaday. Ilaahay ma bedela marka subxaanahu wa tacaala. Wa ana Allaha, wa biana Allaha Ilaahay samiicun alla aqoon badan waay, samiicun alla maqal badan dheh, caliimun ay aqoon badan. Daalika kaas aa lagu leeyahay, daalika ciqaabkaasaa lagu ishaara. Marka wuxuu ku tusinayaa almushaaru ilayhi, yacni ciqaabkaas sababta uu Ilaahay u riday nimankaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waayey nicmo ma bedelo, qowma ugu nicmeeyo. Haddaad haysato caafimaad, maxaa amni, maxaan ku radaa xoolo, awlaad haddaad haysato, haddii aad Ilaahay u mahad celiso oo ku shukriso, shukrigaasaa hayna. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waa kaas aayadaas ila hal maasha wa lam yaku aa la yidhi marka, soo ma arkaysa ficilkan mudaaric marka yakuun ou ahay, markaasaa iltiqaau saakiniin markuu kulanyey waxaa la xadfay wawdi, markaasaa yakun hartay, nuuntana litakfiifiha loo xadfay. Wa min mudaaricin likaana munjazim tuxdafu nuunu waxwa xadfu maltuzim, waa meesha Imaam Maalik uu ka leeyahay. Daalika ciqaabkaas Biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay sababtiisa weeye, lam yakun Ilaahay ousan ahaanin muqayiran ku bedela nicmatan nicmo bedela, nicmadaasoo ancamahaa nicmada calaa qowmin oo ugu nicmeeyey, xataa yugayiruu ilaa ay ka bedelaan maa bianfusihim nafafyaalkooda wixii ahaaday. Wa ana Allaha Ilaahayna samiicun, wa biana Allaha weeyaan Ilaahay sababtiisa wey samiicun ou yahay Allah uu aqoon badan, macnaha u maqal badan, caliimun ee aqoon badan. Wa Ilaahay waa maqlaa, markaasuu cilmigiisa iyo maqalkiisa ou nimankaa nicmada uga bedela ee biduuni cilmi Ilaahay ma ah, iskama gardaraysanayo. Samiic waay, aqwaashooduu maqlaya, aqwaashaasaana bedelaysa sooma nicmada, aqwaashooda waa maqlaya. Caliimuna waa Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu og yahay ayuu markaasuu ku dhaqmaya, kula macaamilaya, kula macaamila. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: kada'bi ali fircawna, da'buhum dhaqankooda nimankan iyo caadadooda, alcaadatu maxaan ku rahdaa iyo wasiiratu waaye, da'buhum dhaqankooda ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisa dhaqankiisoo kale weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim hortooda ahaadeen. Marka waxaa la yidhaha tafanun, ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim kafaruu biaayaati illaah faakhadahum Allahu bidunuubihim ina Allaha qawiyun shadiidu lciqaab. Dhegeysa midaana: ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim. Tiina xay ahayd? Kafaruu biaayaati illaahi soo ma ahayn? Lafduljalaala la sheegay. Intana kafaruuna xaggay ahayd, intana xaa la leeyahay kadabuu biaayaati rabbihim. Allah alla soo sheegay marka hore soo maha, Ilaahaas waa in la caabudo oo waxdaaniye loo qiray ahayd. Meeshana waxaa la yidhi kadabuu biaayaati rabbihim, ay beeniyeen rabbigoodii barbaariyey oo sayidkoodii ahaa oo maxaan ku nicmada haystaan siiyey ay beeniyeen. Waa jaxdigaasaa marka lasii caddayna. Bal u fiirso, tafanunna waa tahay, soo ma arkaysid? Aayatu suuratu Alcimraanna waxaa nooga imaan doontaa wax yar iyadoo ka bedela. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum dhaqankooda, soo ma arkaysid? Biaayaatinaa aad arkay, xagga nooga imaan doontaa. Da'buhum dhaqankooda ka da'bi aali fircawna, Fircawn aalkiisa dhaqankiisa waa la too, iyo waladiina kuwii min qablihim hortooda ahaadeen, kadabuu way beeniyeen biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa beeniyeen, oo rabbigoodii oo nicmadaan ay haystaan siiyey. Rabbi waa saas, waa biaayaati rabbihim ay beeniyeen. Faahlaknaahum, waana halaajinay alla yidhi subxaana wa tacaala. Maxaan ku halaajinay? Bidunuubihim, bisababi dunuubihim, lama gardaraysan. Wamaa wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiidi, soo sooma marin? Ilaahay ma gardaraysan subxana, addoomankiisa ma gardaraysto, dulmigina naftiisa waa ka xarimay, addoomankiisana waa ka xarimay. Faahlaknaahum, waan baabi'inay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim aan ku halaajinay. Tii hore kuma jirin. Marka midaan waxaa la caddaynaa Fircawn iyo aalkiisa waxa lagu halaajiyey. Wa aqraqnaa, waa maashaynay, aala fircawna, Fircawn aalkiisa baddaan ku maashaynay, ku baabi'inay, baddaa lagu cadaaba iyaga. Soo ma arkaysid? Wa aqraqnaa, waa maashaynay, aala fircawna. Ta'kiidkaasu marka wuxuu kusii caddaynaya zaa'id waay, indaarkii iyo maxaan ku rahdaa alosii maxaan ku rahdaa ziyaada ku noqonaya. Wa aqraqnaa, waa maashaynay, aala fircawna, Fircawn aalkiisa waa maashaynay. Wa kullun, kulluntaa marka idaafa haddii laga xadfo tacum, ay wa kullu lmadkuuriina ay yahay, wa kullu lmadkuuriina hi kaanuu dhaalimiin. Walidaalika marka mudaafu ilayhi markii la xadfay kaanuu iyo dhaalimiina waa kuwa la jamcinaya, soo ma arkaysa? Wa kullun marka tanwiintan ciwadun can maxaan ku can mudaaf ilayhi almaxduuf wa kullun dhammaan madkuuriintaas dhammaantood, kufaaru Quraysh iyo aalu Fircawn iyo maxaan ku kuwii ka horreeyey, gaaladii ka horreeyey, wa kullun dhammaan kaanuu waxay yihiin dhaalimiin, gaalay ahaayeenoo naftoodaba shirki iyo macaasi ayay naftooda ku dulmiyeen. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqankiisa iyo maxaan ku raha sunnadiisa u socotay ayaa kuwaan idinkana lidinku filina. Wa Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ina shara dawaabi, dhulku socotada kuwa sharta badan, dhulka wixii ku kutuba ee ku socda, cinda Allahi Ilahay agtiisa ugu shar badan, aladiina waa aladiina waaye, waa khabaru ina, aladiina waaye kafaruu gaaloobay, waa gaalada. Gaalada inta Ilaahay dhulka korkiisa ku socoto, dhulkan Ilaahay iska leeyahay dushiisa inta ku socoto ay ugu shar badan yihiin. Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaad tiraad marka ka war waa bini aadinimada iyo maxaa xuquuqul insaankay ku fiican yihiin gaaladu, ballanna waa leeyihiin, muslimiinta waa ka fiican yihiin. Ka warrama ruuxan ballan Afrikaan hadda lama rabo, gaalku wuxuu kula banaa waa yeela. Ilahayna wuxuu leeyahay: ina shara dawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun. Waa kuwa ugu sharta badan, waa kuwa ugu sharta badan oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay maa run sheegaya mise annagaa run sheegin? Dadka saas dhahaya maa run sheega?
Ee inta maxaan ku rahaa madaxa laga qabsaday oo maxaa caqligii laga qabsaday, sidii maxaan ku rahaa loogu waday xagga saxaafada, xagga telefisyoonada, xagga maxaan ku rahdaa social mediaha, meel kasta inta laga qabsaday ayay waxay rumaysteen inay xuquuqul insaan ay yaqaaniin, inay maxaan ku rahdaa ballan ka soo baxayaan. Ballantii Ilaahayba buriyeen. Ma ballamay leeyihin gaalo? Ma ballamay yaqaaniin? Ma yaqaaniin, abadan ma yaqaaniin. Ilaahay intuu abuuran waa ugu shar badan yahi. Ina aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina fii naari jahannama ulaa'ika hum sharu lbariya. Soo Ilahay ma dhahay subxaana wa tacaala? Meeshaan Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina shara adawaabi, dhul socotada kuwa ugu sharta badanna, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa ugu sharta badanna, aladiina kuwii waaye kafaruu gaaloob, fahum ayagu laa yu'minuuna rumay maayaan, fi lmustaqbal xataa rumay maayaan waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Maadiga kuwii horena ma rumaynin, haddana rumay maayaan. Sababta markay ugu sharta badan yihiin laba sifay leeyihiin. Kafaruu horta way gaaloobeen min qabli alislaam, islaamka ka hor gaalay ahaayeen, soo ma? Inta nabiga loo soo dirin calayhi salaatu wasalaam horta gaalay ahaayeen. Rasuulka markii loo soo diray kadib ee rasuulku islaamka gaarsiiyey, dacwat alislaami ay arkeen oy soo gaartayna, fahum laa yu'minuuna. Ha, saasuu Alla leeyahy subxana wa tacala, ma rumaynaya. Fahum, bal u fiirso Qur-aanka suu isku saaran yahay, yani soo hadlaayo waa Ilahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Fahum laa yu'minuuna, mubtadahan marka musnadu ilayhi waay fahum, markaasaa laa yu'minuuna khabarkii waxaa la geliyey nafyi la geliyey, laa la geliyey. Macnaheedu muxuu yahay? Waxay faa'iideyne fi lmustaqbali xataa rumay maayaan. Markay arkeen inuu Nabi Maxamed xaq yahay oo islaamkii la soo gaarsiiyey, ay arkeen Qur'aankaanu Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay oo uu Nabi Maxamed la imaan karin calayhi salaatu wasalaam, ee la yidhi la imaada hal aayad keena, jinni iyo insi isku kaalmaystee, waa ogaadeen. Fahum laa yu'minuuna. Ilahay marka wuxuu leeyahay ma rumaynayaan. Abujahal iyo kuwaan la holmaalay rumay maayaan. Ilahay waa yaqaanaa, soo ma? Cidda rumaynaysa ciddaan rumaynayn Ilahay waa kala ogaya subxaana wa tacala. Markaasuu wuxuu leeyahay Allah: ina shara dawaabi, dhul socotada kuwa sharta badan, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa ugu sharta badan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, islaamka ka horay gaalo ahaayeen ee gaaloobeen, fahum ayaguna laa yu'minuuna rumeeyaan islaamka bacdi oo rasuulkii markii uu gaarsiiyey dacwadii way diideen, way diideen ase la dagaalameen wa fahum laa yu'minuuna. Aladiina kuwa waa ka bedel marka ina shara dawaabi, dhul socotada kuwa sharta badan, cinda Allahi, ilahi agtiisa ugu sharta badan, aladiina waay, soo ma ahayn? Aladiina waay ka bedel marka, aladiina kuwii waay caahadta aad la ballantay minhum ayaga, uma yanquduuna burinaya cahdahum ballantooda, fii kulli maratin mar waliba burinaya, wal xaalay burinayaan hum ayagu laa yattaquuna aysan cabsanaynin. Waa tiyo kaloo waxa waaye humtaan musnadu ilayhi waay, laa yattaquunana khabarkii wuxuu waxaa galay nafyi yacumu, markaasaa waxaa waa soo gelaya Ilaahayna ka cabsan maayaan, ciqaabkiisa ka cabsan maayaan, adduunya aakhiro ka xishooma, ceeb inay ku dhacda ka cabsan maayaan, in la caayo ka xishoomaayaan. Marka cabsiyoo dhan maxaan ku raha ilaan qofka wanaagsan oo sharafta iyo maxaan ku raha muru'ada leh inuu ballanta ka baxayo buriyo waa ka xishoonaa, sooma? Ceebaa uga imaanaya, waa lagu caaya, asaa leeyahay hebel khaa'in waa, ballanta ballan hadduu geliyo waa buriha. Saas xataa inaad ka xishooto soo lagaama rabo, Ilaahayna ka cabsato soo lagaama rabo, ciqaabkiisa adduunya aakhira inuu ku ciqaab inaad ka cabsato soo lagaama rabo. Wahum laa yattaquun, ka cabsan maayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Bal u fiirso, aladiina kuwii waay caahadta aada la ballantay minhum ayaga xaggoo minhum ayaga, uma yanquduuna burinaya cahdahum ballantooda, fii kulli maratin ay burinayaan, walxaal ayna burinayaan laa yattaquuna in la ceebeeyo ay ballantay buriyeen la yidhaha ka cabsamaan, la caayo ka cabsamaayaan, Ilaahay ka cabsamaayaan, ka cabsamaayaan maxaan ku ciqaabkiisa adduunya aakhira ka cabsamaayaan. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Marka caahadta minhum waxaa ka mid a reer Bani Qurayda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine imiday waa kala saxiixdeen bunuud oo maxaan ku heshiisay kala saxiixdeen oo kow, laba, saddex, afar leeyahay. Aan isla deganaana magaaladan, gaalnimadiina iska jooga, annagana muslimiinaan ahay, dowladdan islaamiga ahoon anigu madax ka ahay, Nabi Maxamed haddaan ahana ayaa maamulaysa Madiina oo maamulkeeda ku soconaa, idinkuna waa ka hoos jiraysiin, ammaanana laydin siinaya, soo ma arkaysi? Maalkiina iyo nafafyaalkiina ammaanaan idin siinayna. Madiina wixii cadowgii soo weeraro aan isla difaacno, cadow aniga aan ila diriirsana ha u kaalmaynina, hub ha siinina, maxaan ku yidhahdaa dad ragna ha u dirina. Heshiiska lagala gala taasaa ka mid ah. Markaasay kufaaru Quraysh nabiga calayhi salaatu markii intayna Bedel markay soo aadayeen ay hub u direen, hubay siiyeen.
Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Waryaha, nimankan u hubayseen?" Asina waa halmaana, nasiina wa akhda'na, waanu halmaana, waana gefna, raalli ahaw, sorry, saasay dheh. Soo ma arkaysa? Haddana waa sii buriyeen. Markii ghaswatulkhandaq waa buriyeen haddana, iyadoo meesha ugu dareed muslimiintu ay taagan yihiin, haddana sii buriyeen. Munaafiqiinta Cabdullahi binu Ubay binu Saluul iyo mushrikiinta qayb ka midna iyaguna waa buriyeen. Cabdullahi bin Ubay binu Saluul ghaswatu Uxud saddex marka loo dhigo ciidanka midow lahaa, saddex marka loo dhigo ayuu qayb lahaa. 900 ay ahaayeen. Markaasuu 300 oo munaafiqiin oo Cabdullahi bin Ubay markii banaanka loo soo baxay, sagaalkii boqol markii Madiine laga soo baxay ee Jabal Uxud loo sii jeedo, oo wuxuu yidhi: "War soo baxa, naga keena." Micnii ujeedadiisu waxay tahay 700 oo raga nabigu hara calayhi salaatu wasalaam inuu niyo jabshuu rabiyaa. Markii Madiinada joogo inuu soo bixinay ahayd, soo ma? Rasuulkana wuxuu kula ballantamay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaray oo u hiilinayo, inuu hoojinayo ma kula ballan. Ballantuu ka baxay. Marka jimco kastana inta istaago odagu, nin dheer oo qurux badan oo maxaan ku radaa quwo iyo awood Ilaahi siiyo wahay Cabdullahi bin Ubay ibnu Saluul. Rasuulku markuu mimbarka fadhiisto ee uu khudbada uusan bilaabin oo inta istaago ka hor oo wuxuu dhihi jiray: "Hada rasuulullah, kan waa rasuulka Ilaahay, war aan garabkiisa istaagno, aan saacidno, aan maxaan ku radaa adeecno," saasuu dhihi jiray. Uxud markii uu dhacayay ee ka soo baxsaday ciidankiisii bannaanka uga soo baxshay ee la yidhi: "War kaale, war soo noqo, intaad aadaysaa?" Oo yidhi: "Warkayga iyo taladiida u diid, magaalada laga dhex dagaalamaan dhahay, maxaa yaa dhallinyarta warkoodu yeeliyo?" Wey marka saas daraaddeed iyaguna waa buriyeen munaafiqiinta ku jira, gaalada oo buriyey nabiga calayhi salatu wasalaam la ballamay, iyo munaafiqiinta iyo Yuhuudda intaba iskula jira. Aladiina kuwa weeye caahadta aad la ballantay minhum ayaga, uma bacdigeed yanquduuna burinaya cahdahum ballantooda fii kulli maratin mar waliba burinaya, walxaal hum ayagu laa yattaquuna. Bal u fiirso cahdi Oslo aa lagu leeyahay Falastiiniyiinta xaggaa lagula soo heshiiyey. Niman munaafiqiin Cabdullahi bin Ubay bin Saluula oo Saluuliyiin la yidhaah ayaa heshiiska gaala lasoo galeen oo Yuhuudda iyo lasoo galeen iyo reer galbeedka dhammaantood. Markaasaa la yidhi dowlaa laydin dhisa, meeshi oo 48-dii waqtiga la qabsanayana laga bilaabo meeshii Falastiiniyiinta meeshaasaa laga laydin dejina, Qudusna waa maxaa caasimadiina. Ogaada, taasaa lagula soo ballamay. Qoraalaa la sameeyey, mid kalaa la sameeyey, mid kalaa la sameeyey, waaga waa socdaa. Wahum laa yattaquuna fii kulli mara, wahum laa yattaquuna. Ilaahay yaqaan sooma subxaana wa tacaala, ilaah nooga warramaa. Marka Ilaahay haddaan qaadana warkiisa waa nabadgelaynaa, haddaan dib barnana dariiqaan hadda ku soconno oo dariiqa qardajeexa ayaan ku baaba'aynaa. Wa aladiina kuwa weeye caahadta aad la ballantay minhum ayaga, uma yanquduuna way burinayaan cahdahum ballantooda fii kulli maratin ay burinayaan, wal xaalay burinayaan laa yattaquuna Ilaahay inay ka baqayn, ciqaabkiisa ka baqayn, ceeb ka baqayn, xishooda ayna maxaan ku raad in la caayaan aysan ka baqayn. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi kuwa noocaasa marka labadaa sifo leh oo gaalnimada iyo ballanta ka baxayaan, labadaas sifay leeyihiin nimanka saa la yeelaa. Lacalla haddii aan ta dirirno aan ka guulaysato maxaa lagu sameeyaa? Fiirsa marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, waana alraxiimu araxmaan, waay waxa hadlaya ogow. Waa addoomankiisa kuwaas gaalada, kuwa muslimiintana waa addoomankiisa. Dhegeysa marka Ilahay xugum rida. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: faimaa tadkhafannahum, haddii aad hesho. Atathaquf waxaa la yidhahdaa aldafaru bilmatluubi, waxaad raadinaysa oo hesho waa oo ku guulaysatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad hesho nimankan ballanta ka baxay oo gaalada ah filxarbi, haddaad ku hesho ka guulaysato, intasarta calayhim dushooda haddaad ka guulaysato, fasharid baqdingeli, fasharid bacid bihim bisababihim ayaga sababtooda man maxaan ku fogey khalfahum gadaashooda ahaa, cidda ka dambayso ayaa lagu cabsigeliyaa nakaala. Fajacalnaaha nakaala limaa bayna yadayaa la rabaa. Nakaalkaas wuxuu yahay waxaa la sameeyaa wax allaale wixii qora qaadi kara ee gaaray maxaan ku qaangaar gaaray waa la dila, kow aa laga siiya, waa la layhaa, dumarka iyo ilmahana waa la qafaalaha iyo xoolaha waa la qaadaha, khalaas waa la qaybsaha, saasaa la yeela. Markaasaa kuwa ka dambe inta maqlaanay leeyihiin: "Bismillah, arballanta yaan isku burin, caadi maahane, war nimanku caadi ma ah," saasaa la leeyahay, yaana iskula dagaalin, saas waa la leeyahay subxana wa tacaala. Walidaalika waa noo imaan doontaa rasuulka iyo waa la cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma ahayn nimanka 70-ka ay soo qafaasheen, Ilahi wuxuu yidhi: "Soo qafaalateen maan laysiin." Cumarna ra'yigiisaas waa ogow, Ilahay rasuulkiisoo mid kastaba qaraabadiisa loo dhiibo wuri, in adeer ninkuu leeyahay loo dhiibo, mid kasta aan dilno nimankan, waa kufaare, siay noogala cabsadon, maxaan heybadina aan u helno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taasuu caddeeyey.
Marka Ilahay wuxuu leeyahay: faimaa tadkhafannahum, fain wajadtahum, haddii aad hesho gaalada, fi lxarbi, dirirtaada aad ku hesho ood ka guulaysata waay hi, fasharid, kala gey, fasharid, kala fogey, fasharid, baqdingeli, bihim, bisababihim, man qof baqdingeli, khalfahum, ka dambeey, cidda ka dambayso cabsigeli oo Alla leeyahay subxana wa tacala. Walidaalika nabigu saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Yahuud Bani Qurayda markay ballantii buriyeen oo rasuulku Jibriil inta yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, ma waxaad dhigatay dharki? Sawirahaa aniga malaa'igtoo dharka ma dhigana, soo baxaa la yidhi, ka soo bax. Asuu rasuulku yidhi soo baxay. Reer Bani Qurayda 25 maalmood ayuu cunaqabatay nabigu saaray calayhi salaatu, hareereeyey. Markuu hareeriyey 25 maalmood ay arkeen inuusan rasuulku ka noqonaynin, ayay maxaan ku rahda waxay dhaheen: Sacd bin Mucaad xukumkiisan kusoo degaynaa. Sacadaa waa dhaawacnaayo oo maxaa halkaasaa looga dhuftay gamuuna oo masaajidka u yiila teena looga dhisay. Markaasaa Sacad la keenay. Rasuulku wuxuu yihi: qumuu ilaa sayidikum. Sacad markuu yimiday oo inta fiiriyey oo halkan fiiriyey, waxaa dhowaato wuri Sacad bin Mucaad inaysan Ilaahay dartii cabsi u qabanin oon xukumka Ilaahay ku xukumo. Waxaan ku xukumo wuri raggooda hala laayo, carruurta iyo dumarka ina hala qafaasho, maxaan ku rahdaa, qafaal hala geliyo, asra ha laga dhigo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: xukumka Ilaahay aad ku xukumisay ee ogaa baa la yidhi Sacdow. Allahu akbar. Soo ma arkaysa? Markaasaa 800 oo raga qofka waa la fiirina, waxaa laga dhigaa dharkaa laga waa la qaawina, waa la fiirina. Qofka markii la yidhaha ma qaangaartay mise ma qaangaarin, waxaa laga fiiraa inta hoos la fiirsho alla waa inay maka tin ka soo dhalatay in kale la fiira. Haddii tin ka soo dhalatay waa la dila, haddii tin ka soo dhalana qaangaar ma ah, waa la laayey. Carruurtii iyo dumarkaa laga reebay bis. Soo tadqiif ma ah. Fasharid saas waa macnaheeda. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faimaa tadkhafannahum, haddii aad hesho, fain wajadtahum, faimaa tadkhafannahum, haddii aad hesho gaalada, fi lxarbi haddaad ku hesho, fasharid, baqdingeli, bihim, bisababihim, man ku baqdingeli, khalfahum, ka dambeeyo, cidda ka dambayso ha kuwaana qaadato, dhegahooda ha maqlaano, ha yaabaano. Ilaahay marka waa u naxariisaa, naxariis oo naxariisahayo oo saas u yeelaa. Gaalada Yahuudda markii la laynayo Ilaahay waa u naxariisaha. Sababto u naxariisana dadka ka dambeeya u naxariisaha, ballanta inayna burin, diinka Ilahay la dagaalaminuu rabaya Ilahay subxana wa tacaala. Waxay la mid tahay walakum fi lqisaasi xayaatun. Qofkan muslimkaa dilay haddii la dilo oo la iskaga qisaaso, qof dadku nabadgelyo ku noolaa maayaan. Kuwa dambeeya ninkan wax dila haddii la dilo waa arkayaan, asagu wuxuu leeyahan isku dili waa lii dilaa. Markaasaa dadku nabadgelyo ku noolaahayaan, dadka dambeeya aa nabadgelyo ku noolaha. Walakum fi lqisaasi xayaa waa sidoo kale. Faimaa tadkhafanahum, haddii aad hesho, fi lxarbi haddaad ku hesho ood ka raysato ka guulaysato, fasharid, baqdingeli, bihim ayaga, man kuu baqdingeli, khalfahum, ka dambeeya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruuna, inay waansamaan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waimaa takhaafanna, haddii aad ka cabsato, min qowmin xaalay ka mid ahaadeen, khiyaanatan haddii aad ka cabsato, fanbid, tuur, ilayhim ayaga, calaa sawaa'in, xaalaa siman tihiin oo ayaga iyo adigaba aad ku simantihiin, xaala kawnika wa xaala kawnihim aad maxaan ku raha mustawiina aad tihiin, kuwa siman oo calaa naqdi alcuhuudi wa ballanta in la buriyey oo maxaan ku rahdaa aad u siman tihiin. Maxaa yeelay cillo ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniina ma jeclo. Aayaddan waxay ka sheekeynayaan gaaladii ballanta idinka dhexaysay ayaad ka baqday inay maxaan ku ballantii ka baxaan. Ayaddan marka waxay ka sheekeeya xagga siyaasadda muslimiinta, madaxweynaha ninka muslimiinta u ah madaxweyne siyaasadda uu ku shaqaynaya ka warrame. Sababtuna waxay tahay haddii gaalkan khayaano aad ka baqdo ilaa aad ka sugto intuu kaaga soo duulo, muslimiintu waa baaba'e sooma cadow. Waxaa la rabaa marka inaad fiijignaato ood mar waliba mukhaabaraadkaaga iyo sirdoonkaaga oo shaqaynayaa la rabaa. Haddii aad ka cabsato, waxaa la rabaa marka cabsidaas markii aad dareento inay ballanta ka baxeen oo wax ku tusiye aad aragtay, maxaa markaas waxaa leedahay: ballantii noo tiri waa ka baxdeen, aniguna ka baxnay. Laakiin inaad weerar qalaf ku siiso gaada lama rabo, ogow, taasuu Ilahay noo diida. Gaalo waayad, ogow, dadka gaalada in inta ballan idinkoo idinka dhexeeyo inaad inta weerar gaadmaa ku qaado aad gam ka dhigto lama ogola, shareecadana ma ogola. Waxaad leedahay: gaaloy, ballanta noo tiilay waxaan idinka dareenay waxaad ku socotaan wax fiican ma ahane, waa ka baxnay, ogaada. Weliba shareecadeenu ma ogola intaad soo diyaargarowdo oo aad soo diyaargarowdo kuurka uu soo gasho aad kabacdi tiraa: ballanta anaga waa ka baxnay, ballanta noo tiilay soo idinkuna ka bixina, anaguna ka baxnay, ee subaxda weerar ku qaada lama ogola. Kow horta waa ogeysiyaasa, waxaad leedahay: anaga gaaloy ballanta waa ka baxnay, idinkaana idinku aragnay saas saas saasaana ballanta uga baxnay, saas daraaddeed ogaada wixii nooga imaaday xaggeenna waa dirir iyo xoog. Saasaa la rabaa. Kabacdi ala dirire.
Saas khiyaano lama ogola. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, gaal xataa in la khiyaano ma karo. Waimaa takhaafana, haddii aad ka baqda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min qowmin xaal ay uu ka mid ahaada khiyaanatan haddaad ka baqdo, fambid, tuur oo rid ilayhim ayaga, soo ma arkaysid, calaa sawaa'in, ekaasha dusheeda xaalaad tihiin. Maxaa yeelay cillo ilahay waa cilayha, ina Allaha ilaahay laa yuxibu, ma jecel, alkhaa'iniina. Gaalaba aad khiyaantiida lama ogola, khaa'iniinta ilahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: walaa yaxsabana aladiina, kuwii yaysan malaynin, kafaruu gaaloobay, sabaquu inay dhaqeen ina oo ilaahay ka fakadeen yaysan u malaynin, inahum ayagu laa yucjizuuna Allah, yacni waa ilaahay cajzigeli ma karaan, ka faka ma karaan. Intay uga fakayaan? Samadan ase iskale oo hoostooda ay joogaan, dhulkana ase iskale, intay uga fakan rabaan? Cid ka celin karta ma jirta. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi marka muslimiinta waxay ka tageen oo ilaahay amraya subxaana wa tacala, bal u fiirso. Waaciduu, diyaargareeya, tahaya-uu, u diyaargarooba, u diyaargareeya, lahum lixarbihim, dirirtooda, maa ay ladii kii istadactum aad awoodaan, min quwatin xaalow ahaaday xoog, wa min ribaadi alkhayli, fardaha xiritaankooda xaalow ahaaday, turhibuuna xaalaad baqdi gelinaysaan, bihi maagaas, caduwallahi, ilahay cadowgiisa, iyo wa caduwakum, cadowgiina. Marka haddii lagu yidhaha nascu silaax, hubkaa laga dhigayaa, markaasay joogayaan nimankaanu, maxaan ku marka waa in hubka laga dhiga. Hubka haddii laga dhiga, xay ku samayn rabtaa? Hubka haddii laga dhiga, xay ku samayn rabtaa? Yaa waxaa rabaan kaa samaysaa mida, marna waa ku xira haddaan doono, marna maxaan ku rahdaa waa ku dilaa, marna maxaan ku rahdaa haweenkaaga cirdigaaga maxaan ku rahdaa jeexa on qariryaha saa rabaan ku yeela, maxaa kugu dhaca? Naslu silaax. Markaasa waxaa lagu leeyahay saamiyadu waxay ku nabadgeli kartaa nimanka Falastiiniyiinta in hubka laga qaado, ma nimanka muslimiinta cunaqabatayn aasaar, hub ma samaysan kartiin. Gaal oo maxaan ku rahdaa ilaahay intuu abuuro oo shar badanna hubka waa haysan karya, muslim maaheno ma lama ogola, lama ogola muslimka. Markaasaa la cunaqabataya, saas waa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waaciduu, u diyaargareeya, lahum lixarbihim, dirirtooda, ma stadactum, waxaad awoodaan, min quwatin. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: alaa ina alquwata arami, war quwada ugu sarreysa waa gimitaanka. Marka hore fallaaraa lagu dagaalami jiray, soomaya, gamuunahaas iyo manjaniiq, majaaniiqdaas kuwaasaa ugu fiican uu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Fardahana nabigu soo uu shareecada islaamka u dardargelinayso, yani qofku hadday xirto fardka, maxaan ku rahaa, digadiisa iyo kaadidiisa qofkii fii sabiilillahi u xiro, xataa xasanaaday ka heli oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka waa inaad diyaargarowdaa oo cadowgaagu kaa baqyaa oo hub inaa haysato ah, liannahu ninka sharafta leh oo kariimka ah markuu aragyo ninka kasoo horjeedo inuu awood leeyahay iskana celin kariyo, naftiisa waa ka celiyaha, waa ka joogsaha, soo ma? Ma ahan in adigu weeraraysa dadka oo layinaysa gaalada. Waa nabadgelye, waddankaaga nabadgelya ku jooge, liannahu waxaa lagaaga baqa hubkaa lagaaga baqa. Ma rabo inaan maxaan ku rahdaa wax kasta idinka waa fahamsantihiin, laakiin fiirsha Khadaafi iyo ninka la yidhaha Ciraaq, hub ma haysan, nuclearna ma haysan. Waatan lasoo weerar oo laga maroojiyo shidaalkii iyo nicmadiina, hadda gaala ilala-aan ay cunayaan. Canug yaroo maxaan ku rahdaa Kuuriya Shimaaliya hubow haystaa, hubkayga dhiibi maa wuri, aniga ma rabo, dhiibi maa, ilal-aana waa nabadgeshayan, haddan bannaanku imaaduha, soo ma? War adiga haddii aad iska bixiso waxaad ku dagaalami lahayd oo lagaaga baqi lahaa, iska dhiibto ee tira waa ogola, waa iska ogola aad tiraadid, waa lagu dul qaaday. Marka saas waa ilaahay marka subxaana ballantiisa bal u fiirso: waaciduu, diyaar gareeya, lahum lixarbihim, ma stadactum, waxaad awoodaan oo min quwatin ah, wa min ribaadi lkhayli, fardaha xidhitaankooda ah, turhibuuna xaalaa baqdi gelinaysaan, bihi maagaas oo diyaar garayseen, caduwallahi ku baqdin gelinaysaan, iyo wa caduwakum, cadowgiina, iyo wa aakhariina, kuwa kale oo min duunihim, sukadooda ahaaday, laa taclamuunahum, idinku ma ogidina, Allahu ilaahay yaclamuhu og. Kuwa sukadooda ahaaday munaafiqiin ayaa joogeen, kuwa ilaah baa garanaya oo alla leeyahay subxaana wa tacaala. Munaafiqana ka xun uu gaalka bannaanka taagana. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wamaa kii tunfiquu, shardiya, wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min shayin, shay ah, fii sabiilillahi ku bixisaan, yuwafa ilaykum, laydin oofiye, walxaal aan laydin oofinaya, antum laa tudlamuun, aan laydin dulminaynin. Jidka ilahay wax ku bixiya, diyaargareeya oo alla leeyahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: wain janaxuu lisalmi. Tanna waxay ka sheekeynaya haddii gaaladu soo jeediyaan sulux, yaan heshiino hadday dhahaan, ilahay wuxuu yidhi waayaha dheh adiga. Rasuulkuna saasuu dhihi jiray alayh salaatu wasalaam. Sulxul Xudaybiya markay yimideen, waxay soo heshiiyeen bunuudii o dhan, rasuulku waa u saxiixay alayh salaatu wasalaam. Saxaabada qaarkood oo diidan, aad u diidan, ayuu nabigu saxiixay alayh salaatu wasalaam 10 sano inaan la dariraynin.
10 sano Ilaahay fatxi ku magacaabay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: wain janaxuu, hadday leexdaan, lisalmi, sulxa hadday u leexdaan, fajnaxa, adiguna leexo, lahaa sulxa u leexo, nabadgelyada u leexo iyo heshiiska. Marka aad heshiiskaas wada gashaan, xaa dhacaya kabacdi? Watawakal, tala saaro. Aawo wakiilkaaga? Soo Ilahay wakiilkaaga ma ah? Haa, watawakal cala Allahi, Ilaahay dushiisa tala saaro. Allahse tala saaraysi, sifaadka uu leeyahay ku tala saaraysi, maxaa ku doorahe? Waa kana: inahu Ilaahay huwa samiicu, alla maqal badan waay, alcaliimu, aqoon badan. Ilaahay wax kasta ay sheegaan, ay mu'aamare ay samaynayaan iyo diriir ay, maxaan ku rahdaa, iyo khiyaano ay islaamka u maleegayaan, Ilahay waa maqla. Alcaliim haddana waay, waa aqoon badan yahay oo wax ka qarsoon ma jiraan, cilmi uu leeyahay. Soo ma arkaysid? Marka Allahaas tala saaro, wax ka halaabi maayaan. Ayuha almuslimu, ayuha almuwaxidu. Laakiin hadday tira waa lay cuna, mashaakil ah. Watawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilahay dushi, inahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu, alla maqal badan waay, alcaliimu, aqoon badan. Hada billahi towfiiq, sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
الله.